Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada tabin kale oo ku saabsan barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Waa 25-ka Nofembar sanadka 2025. Qodobada aan idinkugu haya baahintanna waxaa ka mid ah: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa weerar sirdoon oo adag ku qaaday wadanka Turkiga, waxaana xeer ilaalintu ay ku warameen dalka Turkiga inay gacanta kusoo dhigeen dhowr qof oo la sheegay inay ahaayeen basaasiin u shaqaynaya dowladda Imaaraadka. Waxa ay dabagurayeen xubno kala duwan oo ka shaqeeya amniga iyo weliba siyaasadda amuraha dibadda ee wadankaasi Turkiga. Xaaladana waxay u muuqataa in dagaalka sirdoonka ee gobolka uu aada u sii xoogeysanayo. Ma la dhihi karaa Imaaraadka waxay u shaqaynayaan Israel, maadaama Turkigu ay si weyn isku hayaan nidaamka Tel Aviv? Warbixin uu qoray wargeyska The Middle East Eye ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijkan oo si weyn loogu falanqeeyey xaaladda cusub ee halkaasi ka taagan. Dowladda Iiraanna waxa ay fariin adag u dirtay ururka Xisballah, waxaana ay u soo jeediyeen inay sameeyaan isbeddel weyn oo istaraatiijiyadeed iyo u diyaargarowga dagaal cusub oo ka dhana nidaamka Israel, kadib markii la dilay hogaamiyihii labaad ee ugu sarreeya kooxdaasi weerar ka dhacay koonfurta Bayruut. Haddaba hadalka ka soo baxay dowladda kacaanka ah ee Iiraan maxaa lagu micnayn karaa xilligan xasaasiga ah? Magaalada Alqaahira waxaa isugu yimi taliyaasha sirdoonka Turkiga iyo Masar iyo ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar, waxaana si weyn looga hadlay xaaladda labaad ee wejiga xiga ee dagaalka ee magaalada go'doonsanayd ee Gaza, xilli qulqulatooyinka dagaalka ay u muuqanayaan in uu dib u soo laabanayo mar kale. Dowladda Maraykankuna waxa ay baaraysaa xero military oo ay leeyihiin ciidamada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta oo ku taala gudaha wadankaasi, kadib markii laga shakiyey in halkaasi ay ku dhumaalaysanayaan saraakiil ka socota dowladda Shiinaha. Markan Beijing iyo Washington waxay ku dagaalamayaan Abu Dhabi. Ikhyaartay nala socota ay qodobadaasi iyo warar kale ayaan idinkugu hayaa barnaamijka. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow, waxaadna daawanaysaan barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada ayaan idin leeyahay oo kusoo bira YouTube-ka, subscribe na saara. Aad baad u mahadsantihiin. Horeeya, xeer ilaalinta wadanka Turkiga ayaa maanta ku dhawaaqay in gacanta lagu dhigay saddex basaas oo u shaqaynayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana mid kale lagu maqan yahay, welina uusan soo gelin gacanta ciidamada nabadgelyada ee wadankaasi Turkiga. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in la ogaaday kadib markii la helay xogo muujinaya taleefano iyo signalo kala duwan oo dhinaca sirdoonka ah oo ay isticmaalayeen basaasiintan u shaqaynayay dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaana haatan muuqanaya in raggaasi gacanta lagu hayo. Xeer ilaalinta ayaa markii dambe xogtii warbaahinta ay siisay waxa ay amartay in warbaahinta dalka Turkiga laga saaro, xilli qaar ka mid ah warbaahinta adduunka ay hadda si weyn u falanqeynayaan. Majalada sida weyn uga faalloota gobolka Bariga Dhexe ee The Middle East Eye waxa ay ku waramaysaa, marka la fiiriyo xiisadan cusub ee dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta iyo weliba dalka Turkiga uu hogaamiye Rajab Tayyip Erdogan, waxay ku soo aadaysaa marxalad weyn oo xasaasi ah marka la fiiriyo haykalka amni ee gobolka Bariga Dhexe iyo weliba dhaqdhaqaaqa nabadgelyo ee gobolkaasi dowladaha waaweyn ee isfiirsanaya ka dhexeeya. Sanadkii 2023-kii ayuu dib u soo laabtay cilaaqaadkii u dhexeeyey dalalka Isutagga Imaaraadka iyo weliba wadanka Turkiga, kadib markii xiriirkoodu uu go-ay gugii Carabta ee loo yaqaanay Rabiic al Carabi, taas oo wadamo fara badan oo Carbeed la gelgelay, islamarkaana madax duubabweyn ahaa oo muddo dheer fadhiya xukunka laga tuuray. Dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa u arkaysa xilligaasi wadanka Turkiga inuu abaabulayo kooxda Ikhwaanka oo inta badan dibadbaxyadaasi si weyn gadaal uga taagnayd. Waxay sidoo kale labada wadan ku kala aragti noqdeen xaaladda wadanka Masar oo xilligaasi gacanta u galay Maxamed Mursi oo Ikhwaanka ka tirsanaa, islamarkaana si weyn ugu dhowaa dowladda Ankara. Dhinaca kale, xeer ilaalintu waxay sheegeen waa Turkiga in uu maqan yahay qof kale oo la aaminsan yahay in uu arrimahaasi ka shaqaynaya dhinaca sirdoonka, laakiin waxaa la ogeyn ugu dambeyn waxyaabaha keenay in.
Xiriirkaasi ama warbixintii warbaahinta la siiyey xeer ilaalintu ay amreen in warbaahinta laga tirtiro oo guud ahaanba laga saaro. Waxayse ku soo aadaysaa xiisadan iyadoo xilligan gobolka Bariga Dhexe uu aada u gelgelinayo. Saldhigga Bin Zaayid oo ka tirsan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ku yaala ayaa waxa uu abuuray xiisad diblomaasiyadeed oo adag, waxaana CIA da Maraykanku iyo weliba laamaha kala duwan ee amniga Washington ay baarayaan waxa saldhiggaasi lagu hayo, kadib markii la ogaaday saraakiil ka socotay ciidamada Maraykanka in laga hor istaagay saldhiggaasi inay galaan. Warar soo baxay oo durba warbaahinta loo soo desiyey ayuu wargeyska The Middle East Eye waxa uu leeyahay waxaa suuragala halkaasi inay ku sugnaayeen saraakiil ka socotay dowladda Isutagga dowladda Shacbiga Shiinaha oo Imaaraadka kala shaqaynaysay istaraatiijiyadda iyo qidada dagaalka ee suuragalka ah ee ka taagan wadanka Suudaan, gaar ahaan abaabulka iyo weliba maalgelinta iyo dhismaha ciidamada kooxda RSF ee sida weyn ay isku hayaan dowladda caalamku uu aqoonsan yahay ee hadda ku shaqaynaysa magaalada Port Sudan ee wadanka Suudaan. Hase haatee tallaabadan waxay muujinaysaa in xiisada gobolku ay mar kale cirka isku shareeri karayso oo Washington iyo Beijing, waa Shiinaha iyo Maraykanku, ay isku raadsanayaan xilligan meel ka baxsan labadooda wadan, gaar ahaan gobolka Bariga Dhexe. Marka la fiiriyo gobolka Bariga Dhexe, waxa uu noqday barta loolanka siyaasadaha iyo weliba dagaalka, iyadoo Ruushka uu fariistay wadanka Syria, halka Shiinuhuna uu markan soo dhexgalay wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta, taas oo Maraykanku xiriir weyn uu hore ula lahaa. Waxaase xiisadan ay sidoo kale muujinaysaa xilli gobolka Bariga Dhexe marka laga yimaado Bariga Afrika uu si weyn u qasan yahay oo aan la tilmaami karin mustaqbalka meesha uu ku dhammaan karayo. Marka la fiiriyo wararka kale aan idiin haynay, khiyaarta ay nala socotaay, wadanka Masar magaaladiisa caasimadda ah ee Alqaahira waxaa ka dhacay maanta kulan saddex geesooda oo isugu yimaadeen hogaamiyaal kala duwan oo ka soconaya wadamada Turkiga, Masar iyo weliba wadanka Boqortooyada Qatar. Labada hogaamiye ee dhinaca sirdoonka, Xasan Rashaad iyo weliba waa Masare, iyo kan dalka Turkiga ee Ibrahim Kalin, iyo ra-iisul wasaaraha wadankaasi aan idhaahde ee Qatar ayaa qaatay kulan aada iyo aada xiisihiisa u sarreeyo, laguna lafagurayay sidii loogu tallaabi lahaa wejiga labaad ee xakamaynta xabad joojinta iyo heshiis laga gaaro magaalada dagaalada badan ay ka taagnaayeen ee Gaza. Wararka soo baxaya waxa ay qeexayaan in dhinacyadan ay isla soo qaadeen sidii loogu hortegi lahaa weerarada isdabajoogga ah ee Israel ay ka wado gudaha magaaladaasi, iyo weliba sida Falastiiniyiinta loogu sii adkeyn lahaa in ay nabadda ka shaqeeyaan oo ay u gudbaan marxaladda xigta ee dagaalka looga gudbayo. Hase haatee dowladda Turkiga iyo weliba Masar iyo wadanka Qatar waxay dhammaantoodba loolan kula jiraan nidaamka Israel, iyadoo maalmihii ugu dambeeyaba uu hoos u dhacay saameynta gobolka Bariga Dhexe arrimaha xasaradaha iyo dagaalka qorshihii dowladda Trump uu hogaamiye ay garwadeenka ka ahayd. Haddii aan sii fiiriyo wararka kale aan idiin hayana, dowladda Iiraan ayaa wada wada hadal dhinaca nuclearka ah dowladda Faransiiska. Hay-adda atomikada ee Qaramada Midoobey waxay doonaysaa in dib loo bilaabo iskaashiga ay la leedahay dowladda Dahraan. Wakaalada wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Iiraan ayaa sheegtay in Salaasada wasiirka amuuraha dibadda ee wadankooda Cabaas Caraaqji uu booqasho rasmi ah ku tegi doono magaalada Baris toddobaadkan si uu uga wada hadlo barnaamijka nuclearka Iiraan iyo weliba arinta muwaadiniinta Iiraaniyiinta ah ee ku sugan gudaha wadankaasi Iiraan, sida ay ku waramayaanba qaar ka mid ah warbaahinta. Bayaan uu soo saaray wasaaradda ka soo baxay ee wasiirkana uu ku saxiixnaa ayaa lagu yidhi Caraaqji waxa uu la kulmi doonaa dhiggiisa Faransiiska maalinta Arbacada ah, iyagoo ka wada hadli doona barnaamijka nuclearka, kiiska Mahdiya Asfahani, Mahdiya Asfandariye, muwaadinaad Tahraan ah oo dalbanaysa in la sii daayo Iyo weliba arrimaha gobolka iyo isbeddelka xaaladda guud ee caalamka. Booqashadani waxay imaanaysaa iyadoo Faransiisku uu taageeray go-aanka ay soo saareen guddiga maamulka ee Hay-adda Tamarta Atomikada Adduunka, taas oo Iiraan ka dalbanaysa in ay ogolaato gelitaanka gobolkaasi heshiisyo kale oo aada u ballaaran. Agaasimaha hay-addaasi Rafael Grossi ayaa ku dhawaaqay in la gaaray waqtigii Iiraan si saxa loola shaqayn lahaa. Ugu dambeyntii, markii aan fiiriyana, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa baaq ballaaran u dirtay ururka Xisballah, waxaanay u soo jeediyeen inay sameeyaan isbeddel weyn iyo istaraatiijiyad ballaaran oo siyaasadeed oo ay kaga gaashaamanayaan nidaamka Israel. Waxa uu sidoo kale sarkaal sare u hadlay ilaalada kacaanka ee waddankaasi ugu baaqay kooxdu inay u diyaargaroobaan dagaal ballaaran oo dabdabaawi loogu aarayo, kaasi oo ujeedadiisu tahay in Israel mar kale ay wajahi karayso guluf kale oo aada u ballaaran. Dowladda Iiraan ayaa lagu eedeeyaa inay taageero ballaaran siiso ururada Xisballah, Xuutiga waddanka Yemen ee kooxaha ka dagaalamaya gudaha Falastiin iyo weliba ururada degan gudaha waddanka Ciraaq, kuwaas oo dhammaantoodba si weyn uga soo horjeeda aragtiyada reer galbeedka. Khiyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo qubanaha Barrow Show inta ayaan ku gabagabaynaya. Macluumaad kale ayaa inoo soo socda ee halkan indhaha ku haya oo subscribe saara. Waad mahadsantiin.